Waxaan rabnaa in ka digno. Waxaa nugu soo kordhay amba caalamka dhammaanba ka jira cudur khatara oo la yidhahdo corona. Hadda kahor waana soo maray asagoo intaa ka daciifsan. Hadda wuxuu mid asagoo intii ka xoog badan. Waxuu leynayaa dadkii, waa soo wada ridiyey. Horta marka hore waxaan ka taxsiyayeynaa dadkii ku dhintay cudurkaas amba lagu sababay. Cid kasta waa dhimanaysa oo la noolaa maayo, qof dhimatay qof daba joogtaan nahay. Waxaan hadda ka xusi karaa, waa fara badan yihiine, Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariisto, shal ku dhintay, waa ka tacsiyeynaa. Waxaan ku tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan. Waa albaab weyn oo fuqay waaye. Waa nin diinta iyo shareecada islaamka iyaguna caan ku ahaa. Waxaa dhintaa isla shalay asagana Cabdilqaadir Yalaxow, aqoon-yahan, marna wasiirahay. Waxaana kulligood bedela cudurkan. Waxaan leenahay Allaha naga sabar siiyo, gaar ahaan qoysaska ay ka baxeen. Waxaan rabnaa marka hambada in la caymiyo. Waxaa la leeyahay barnaamijya hala sameeyo. Barnaamijya waa la sameeyaa. Bulshadu waxa ay qabto inay soo bandhigto oo ay amba wanaag hoy leedahay waa fiican yihiin, amba ay leedahay ka joojiyaan lama anfacdee. Sax waaye, barnaamijya waa la sameeyaa, laakiin goormaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa markay suuragal tahay. Dadka waxaa la yidhaha guryihiina ha ka soo bixina. Caalamka inta badan saasaa la sheegaa, guryi hore kama soo baxaan, qof qof sooma booqato, labada albaabo iska soo horjeeda. In inta lasoo qumeeyo layskula deeyo barxadda, meel barxada amba suuqa amba jirdiinaa, in layskula daadiyo dadki cudurkaas. Annaga hadda isla jirna, afkaa noo wada xiran, qof walbana qof waxay u jirtaa intaasoo tilaab. Marka waxaan leenahay baahidaas weynu hadda ma jirto. Bulshadu ha ku nagaato guryahooda, ha ka fikiraan caafimaadkooda, ha ka fikiraan oo ha ogaadaan maanta xaaladuhu may maraayaan. Isu imaadku wuxuu sababi karaa cudurkoo lees qaadsiiyo. Wuxuu sababi karaa haddii dadka la soo bixiyo kadib adigu u matelisid ayagaa isu taliya in qof qoftay nacab tahay dhagax ku tuurto na waa sababi kara iyadana haddaan fiirno meesha dalku marayo. Saas darteed waxaan leenahay banaanbaxaas ha la joojiyo, bulshadu ha ku nagaato guryahooda, dadku ha ceshadaan ilma hor iyo naag hora. Akhyaar ma bannaan baxdo. Waxaa nafta loo keeno qoraxda lagu laayaa ilma in naaga waayo. Ayagana mugu baahi loo qabaa la yeeli doonaahe. Hadda ha nastaano oo ha ceshadaan ilmaha, gacantooda ha ka qabsadaano. Dadka ugu canaataa oo ilmaha ma dhalin, lama dhalan, wax gaara u yihiinu ma leh. Waxaan shacabka soobaxa diba la yidhaha, annagaaba soobaxa dhihi jirnay, mudaaharadaan samay jirnay, socod dheeraan ku mari jirnay, shirarka ma meel xiriiran ku qaban jirnay, mal meel furan. Laakiin waktigaan ay ahayd ma aha waktigaan. Waxaan leenahay maanta waxaas lama yeeli karo ee ha la joojiyo. Waxaan leenahay taladu ha ahaato mid. Wuxuu wuri nin abwaanayo la jira dhigataag, doonta labada naaquudo waa uga daraysaa wuuri. Hal hadduu dabaaliyo, halnou dacula bayr maago, daakhalkay u halistaa inay digu tiraa wuuri. Doonta haddii halba si u makaafiyo badda dhexdeeda, baddaa lagu ridaa. Haddii isteeninka la iskula dhego, isteeninka sida loo horeeyo ha la isugu deeyo. Taladu midna naqato, ha leesdaba kaco. Ilaahu qofka talada loo daba joogo cumrigiisa cawada joog ka dhinaato, kolba waa joogaa. Markaas waxaan leenaha marka waxaa kaloo iyadana hididiilo weyn ka jirtaa amba raje intii hore ka fiican ka maqlaynay isu tegiddii la isugu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo la isugu tegey, in rajo weyn oo intii hore ka duwan laga soo sheegay oo wax cajiiba ay tahay oo inaan filanayna uun haddii cabaar la isdaaliyo mugga dambe Soomaalidu inay meel wax isugu keenaysa waa la ogyahay. Iyadana waxay ahaaday in doorashada qabsoonto oo la isbedelo sidii ebedba dalka oo ahaa jira oo qof weligeeyan jooga ayaan dhihin. Waxa dadku ka dhiidhiyaan inta badan waa intaas. Intana waxaa loo helay xal bilow wanaagsana, dhammaystir uu yeeshana waan rajaynaynaa iyadana. Marka sidaas aan u soo dhaweynaynaa wixii ka soo baxa Baydhabo, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay haladaasoo loola dhawaado waayo intaas ha loo kaalmeeyo, hana la taageero lafteeda.